Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube-ka ee Danjire Channel, isku soo noqda wanaagsan iyo arti kaloo xiisa leh. Ilmuhu markay gaadhaan ama u bilaabato bisha lixaad, waxay u baahan yihiin cunto dheeri ah marka loogu daro caanaha naaska. Quudinta cuntada dheeriga ilmaha waxay siinaysaa koriimo xoogan, sidoo kale waxay kor u qaadayaan garaadka ilmaha iyo caafimaad qabkiisa. Cuntooyinkaad u bilaabaysay ilmuhu markay gaadhaan 6da bilood waa inay ahaadaan cuntooyin isku dheelitiran ay ku jiraan guud ahaan nafaqooyinka loo baahan yahay, birta, borotiinka, tamarta iyo noocyada kala duwan ee faytamiinka. Marka ugu horeysa ilmaha naaska nuuji intaad siin cuntooyinka kale aad u bilowday, una sii wad ilmaha naas nuujinta, marna ka jarin, maxaa yeelay waxay ahaanayaan qeybta ugu muhiimsan cuntooyinka ilmahaas. Marka ugu horeysa ilmahaad wax siinaysi, gacmahaaga saabuun ku dhaq iyo weelkaad wax ku siinaysay labadaba. Ku bilow ilmaha cuntooyinka asaasiga sida geleyda, haruurka, qamandiga, bariiska ee la shiiday iyo muuska iyo baradhadaba. Una isticmaal boorashka halkaad ku karsan lahayd biyo, caano. Si ilmaha cuntada maalintii laba jeer, 2 qaado ilaa iyo 3 qaado, siday dadka qaarkood u yaqaanaan, ama 2 malqacdood ama 3 malqacdood maalin. Sidoo kale cuntooyinka yay ahaanin cuntooyin jilicsan oo biyo oo kale ah ama biyo u badan. Hooyadu ilmaha waa in dhiirigelisaa, u samirtaa intuu ilmuhu cuntooyinka baranayo. Sidoo kale maaha ilmaha cuntada inaad ku qasabtay, wuxuu u baahan yahay waqti cuntada kula qabsado uu barto. Intaan ku kulmi doono video kan lamid ah, waxayna ka tegayaa fi amaanillah.